Maanta waa maalin weyn weeye, Ilaahay baa weyne. Waa maalin in badan sugeen ay u samreen, samir ay ku sugeen, samirna ay ku maalayaan. Dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland way faraxsan yihiin, laakiin waxaan doonayaa inaan shacabka xasuusiyo intaa faraxsantiin in leeg ayay qaar kalena ka xun yihiin, way ka naxsan yihiin inaad aqoonsha adduunka ka heshaan. Kuwaasi waxay maleegayaan in ay curdundhadhiyaan aqoonsigaa Somaliland u yimi. Qaar kaloo badan baa soo socda. Shacabka reer laga doonayaa, ictiraafku mas-uuliyad buu u baahan yahay. Adduunka inaynu tusno ayuu u baahan yahay dalkan inuu yahay dal wanaagsan oo nabdoon oo adduunka nabaddiisa wax ka taraya, dal wanaagsan oo dadkiisu ay ku nool yihiin iyagoo raalli ka ah, madaxdoodana ay doortaan, dal wanaagsan oo mandaqadan Geeska Afrika wanaag iyo nabad iyo horumar u soo kordhinaya. Taas waxaa la soo tijaabiyey 34 sano oo adduunku inaga sii jeeday oo waxbayna tari waayey ayaynu nidhi dalkan Somaliland la yidhaahdaa xitaa hadduu aqoonsi waayo wuu shaqaynaya, waanu shaqeeyey. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheennii hore, Ilaahay ha u naxariistee, halku dheg caana baa ka hadhay: "Danta Somaliland hadday jin ku tahayna waan la fadhiisanaya, waan kala fadhiisanaya. Danta Somaliland meel kastay gasho waa loo gelayaa." Ictiraafkuna dadkan diintooda yeeli maayo, horena waxba umuu yeelin. Markii 1960kii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday, wadamo soddona baa dadkan diintooda waxba may yeelin. Aqoonsiga maantuna dadkan diintooda waxba yeeli maayo, balse dadka reer Somaliland aqoonsigu wuxuu u horseedayaa inay adduunka la macaamilaan, adduunku yimaaduu maalgashado iyaga. Dadka Ilaahay wax siiyo reer Somaliland adduunyada kale inay baasaboorka Somaliland iyagoo sita maalgashadaan, inay safraan, inay socdaan, inay wax ka soo bartaan, in la soo booqdo, loo yimaado, saaxiibba inaynu yeelano ayuu ictiraafku keenayaa. Shacabkayga reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ictiraafku mas-uuliyad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay mas-uuliyadda. Waa inaynu muujinnaa inaynu nahay ummaddaa, ummad haddii la aqoonsado ilaalin karta mas-uuliyaddaa ilaalin karta ayaa laynaga doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa shacabku intay soo baxaan inay adduunka u sheegaan go'aankan inuu yahay go'aan aan qof siyaasi ah aanu go'aamin, ay tahay go'aan shacab. Adigu inaad Somaliland leedahay, adduunkana adigu aad ka doonayso aqoonsi. Madaxdu way ku hadlaysaa uun waxaad doonaysay adduunka gaadhsiinayaan, laakiin adigaa la rabaa inaad ku berber istaagto madaxda in aad adiga tahay qofka doonaya dalkan inuu qaran noqdo oo la aqoonsado. Iyadoo taa laga duulayo, xalay shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland guud ahaanba way soo baxeen, waanay muujiyeen taas. Waxaynu doonaynaa maalinta berriya subaxa 7da subaxnimo shacabka reer Hargeysa oo dhammi inay isugu yimaadaan stadiumka weyn ee caasimadda, halkaas oo shacabku ay ku soo bandhigi doonaan shucuurtooda iyo rabitaankooda iyo raalli ahaanshahooda iyo siday doonayaan Somaliland adduunku inuu u aqoonsado. Halkaa waxaa imanaya cid kasta, haddaad askari tahay, haddaad ciyaartooy tahay, haddaad haween tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad shaqaalo tahay, qof kasta oo reer Hargeysaa berri, maadaama qarankuna fasax yahay, waar adduunka kaalayoo tus Somaliland adigu inaad leedahay, adigu inaad rabto, adigu inaad jeceshay. Waa u soo lugaynaynaa, stadiumkana waa imanaynaa, waa inaan buuxinaynaa insha Allah Ilaahay idinkii. Halkaasay madaxda qarankuna idinkula hadli doontaa, idinku ku wada hadli doontaan ciyaaraheenii hidaaya dhaqanka. Qof walibana calankiisa ha soo lulo oo ha tusa adduunka inuu qarankan shacabka Somaliland iyagu ay leeyihiin, iyaguna ay raalli ka yihiin. Halka ugu dambaysa, dadka amniga iyagaa ilaashada, iyagaa u feejigan. Waxaynu doonaynaa inta aan ku farxin inaynu aqoonsi adduunka ka helno ee inoo maleegaya hadimada inaynu ka feejignaano ayaa la doonayaa. Qarankeenna inaynu indho qudhaanjo u yeelanaa la doonayaa. Midnimo dhexdeennaa baa la doonayaa. Wada jir baa la doonayaa. Inaynu qarankan wada ilaashanaa la rabaa. Marka shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba waxaan ugu baaqayaa waddankooda inay baaladaymoodaan, hareeraha eegaan, jaararku is eegaan, qarankan in nabadiisa horena waa u soo ilaashateen, imakana inaa ilaashataan. Saxaafadda sharafta badan oo iyagana aan idinka mahadnaqayo codkaa baahinaysaan iyo warkaa qaadaysaan maalmahan.
Inaad shacabka la dhex qaadaan kamaradda oo adduunka tustaan. Adeer, nin walowba afka taqaan adduunka kula hadal. Kii Carabi yaqaanoo Carabi kula hadal, kii Ingiriis yaqaanoo kula hadal, kii Faransiis yaqaanoo kula hadal. Nin waliba afku yaqaan ilmo Nebi Aadan ha kula hadlo, fariinteennana ha gaadhsiiyo. Saxaafadduna insha Allahu tacaala aynoo samraan oo warkeenna ha qaadaan oo waxyaalaha yaree dhexdeenna ah ay naga daayaan oo warka weyn ha qaadaan oo shacabku inuu waxaan raalli ka yahay adduunka ha tusaan. Adduunku weyna eegayaa, waxaa la fadhiyaa duniya yaroo salli ku wada fadhidaynu nahay. Guul baan Somaliland u rajaynayaa, aqoonsi soo bataan Ilahay u rajaynaya, waddamada hadhaya adduunka oo Somaliland aqoonsan u rajaynaya. Waa inoo bariyey stadiumka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.